Trump yuu aaminsan yahay, ma sirdoonka mise kan Netanyahu? Horay mugdi kuma jirin in Israel ay tahay dal fulinaya danaha guracan ee Maraykanka, laakiin sidii Trump loo doortay waxaa soo ifbaxaya xaqiiqooyin ku saabsan cidda danaheeda la fulinayo. Shalay waxaa waraysi bixiyey Senator Ted Cruz oo ka mid ah senatarada jaangooya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, wuxuuna si cad u sheegay in uu matalo Israel, danaheedana ka hormarinayo kuwa Maraykanka, taas oo shacabka Maraykanku weli la murugaysan yahay. Waxaa maanta su'aal la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, su'aashaas oo ahayd: xaggee ka keentay in Iiraan ay dhisanayso hubka nukleerka, mar haddii sirdoonka Maraykanku sheegay in aysan Iiraan dhisanayn hubka nukleerka, aysan hayna xaqiiqo muujinaysa umuurtaas? Trump ayaa ku jawaabay: "Haddaba laamaha sirdoonkaygu waa qaldan yihiin." Waa kuwee laamaha sirdoonka ee sidaas sheegay? Wariyaha ayaa ugu jawaabay: "Waa agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka qaranka NIS, Tulsi Gabbard." Trump ayaa isagoo bishimaha calalinaya ku jawaabay: "Haddaba way khaldan tahay." Su'aasha maanta Maraykanka la isweydiinayo waa: yaa Trump dhegta ugu sheegaya haddii uu sirdoonka qaranka Maraykanka oo dhan leeyahay waa wada qaldan yihiin? Shacabka Maraykanka ayaa farta ku fiiqaya hay'adda sirdoonka oo Israel leedahay in madaxweyne Trump fara ka hayso. Sidaa darteed wixii ay dhegta ugu sheegaan oo keliya uu fulinayo, wixii kalena ay yihiin waxba kama jiraan. Arrinka maanta dhacay ayaa lagu tilmaamay in ay tahay fariin cad oo muujinaysa in Maraykanku Sabti, Axad ama Isniin uu dagaalka soo galayo, isaga oo wax fasax ah aan weydiisan baarlamaanka Maraykanka, amarka dagaalkana uu leeyahay Netanyahu oo keliya. Haddaba Trump ma xor baa mise ma aha? Nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.
What intelligence do you have that Iran is building a nuclear weapon? Your intelligence community has said they have no evidence that they are at this point.
Well, then my intelligence community is wrong. Who in the intelligence community said that?
Your director of national intelligence, Tulsi Gabbard.
She's wrong.